Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, golahiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed, mas-uuliyiinta kala gedisan ee isugu jira dhalinyaro iyo dadka da-deyda ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan aada ugu faraxsanahay maantay munaasabaddan shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadkiisii saddexaad inaan idinkala soo qeyb galo iyo inaan idin idhaahdo kusoo dhowaada caasimadiinnii, kusoo dhowaada magaalada Muqdisho, kusoo dhowaada badweynta Hindiya. Dhammaan waa asad adinku aada leedihiin inta aan idinku soo dhoweynay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee horteyda fadhiya waa sameeyihii ama curiyihii halkudhigga milkiilayaashii dalka. Magaaladan Muqdishona iyo xeebteeda dheer ee indhihiina haysa aada aragteen, milkida aada dhexlaysaan ayay kow ka tahay. Waa meel qof kasta oo Soomaali ah marka uu yimaado uusan dareemeyn in laga mudan yahay ama laga leeyahay. Meeshaas iyada ah iyo dhammaan meelaha kale ee dalka Soomaaliya milkiilayaashiisii waa adinka. Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarada Soomaaliyeed, reynreyn iyo farxad dareema inta aada joogtaan magaaladiina caasimadda ah ee Muqdisho. Min ra'iis aljamhuuriya ilaa muxaafad almandiqa, markaan si kale u dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa guddoomiye waaxeedka oo degmadan hadda aad joogtiin oo Cabdicasiis iyo degmooyinka kale inta aad joogtiin, waxay ku jiri doonaan koolkoolintiina insha Allah. In laydin koolkooliyo macnaheedu waxay tahay inaad la noqotaan fariin xambaarsan inaad leedihiin dowlad fahamsan doorkiina adinka, inaad la noqotaan waxyaabaha xambaarsan aqoonta iyo aragtiyada kala gedisan ee aad ku baran doontaan muddada afarta maalmooda ee aad halkan nala joogtaan. Mudanayaal iyo marwooyin, magaaladan Muqdisho waa markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad ee lagu qabto shirweynaha. Waan aaminsanahay shirarkii hore, labadii shirarkan ka horreeyey, inaad macluumaad badan iyo xigmado iyo wax aadan hore u aqoonin aad kala noqotay. Waxaan rajaynayaa fariimaha aada la noqonaysaan ee aqoonta iyo furfurnaanta iyo waayo aragnimada xambaarsan inay ka dhignaan doonto insha Allah bulsho Soomaaliyeed ee wada caafimaad qabta ee ka fayow xagjirnimada iyo musuq maasuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idhaha galab waa in gaaban, ma rabo inaan hadalka idinku soo dheereeyo, balse waxaan kusoo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraheena dhallinyarada ah, Mudane Xasan.